Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka soo cusboonaaday Towfiiqi Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Mahad Cabdalle Cawad ayaa faray guddiga nabadeynta iyo ciidamada isku dhafka ah in si deg deg ah loo kala dhex galo dadka walaalaha ah ee colaaddu halkaasi ay ku dhex martay. Waa arrin aan la aqbali karin. Guddiga nabadeynta iyo ciidamada isku dhafka ah ee xasilinta waa in ay si deg deg ah u kala dhexgalaan dadka walaalaha ah ee colaaddu ay ku dhex marayso deegaanadaasi, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Colaadda gobolka Mudug oo inta badan ka dhalata aanooyin qabiil iyo dhuldaaqsimeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ahayd mid laga nastay, waxaana qaboojiyey oo kaalin lixaad leh arrintaasi ka qaatay dhallinyarada deegaanka iyo labada dhinac ee dhanka maamulka.